Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer taageerayaal aad u tiro badan ayaa u soo baxay soo dhoweynta murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo deegaanada kormeer uu ugu kuurgelayo sida ay bulshada u qaadanayaan kaadharhka codbixiyaasha doorashooyinka ku tegay. Dadweynaha degmada ku dhaqan ayaa muujiyey Kulmiye iyo deegaankani sida uu taageerada xooggan ugu leeyahay. Gudoomiyaha degmada Duruqsi, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Cadow Yuurura, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Dhagoole iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa la hadlay dadweynaha degmada Duruqsi.
Masilaaya dee tagiye, Muusaannu u fadhinaa, Muuse, Muusaannu u fadhinaa. Labaceenna qarsan mayno, labaceenna qarsan mayno, gabban mayno. Waxaynu nahay xusbiga Kulmiyaanu nahay, xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiyaanu nahay.
Ka guddoon kalgacalka iyo muxubbada iyo walaaltinimada ay ku hayaan ee ay kaaga muujinayaan halka.
Maanta waxaa loo socdaa waa kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato ayaan ku celinayna. Waxaan soo maray ilaa iyo 34 goobood baannu ilaa saaka soo marnay. Intaaba si fiican oo nabadgelyaha ayay uga socotay.
Reer Duruqsiyo waxa la yidhaha hal galgalatay labaceeda ma qarsan. Galabta soo dhowayntiinnii iyo sharaftiinnii iyo sidaad noo soo dhowayseen, sidaad isu abaabusheen, dareenkiinna, xisbinimadiinna, degmanimadiinna, qarannimadiinna, madaxnimadiinna, intaba sidaad noo soo dhowayseen baad ay ka muuqataa. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa soo dhowayntiinna, waa idinku mahad celinaynaa.
Annagu ninkaannu wadno ee nala socdaee maanta na hoggaaminayaa waa nin Somaliland oo dhan caanka ah, waa nin naftiisa u soo huray dalkan, uguna tala galay sidii saaxiibbadii ama reer Duruqsi ha ahaadaan ama reer Ceergaaba ha ahaadaan ama reer Gabiley ha ahaadaan ama reer Saaxil ha noqdaan, meel alla meeshii saaxiibbadii rag badanay saaxiib hayeenoo Somaliland oo caawa inaga hooseeya halkii ay galeen ayuu isaguna ku talagalay inuu u galo, sida aynu maanta cisi iyo sharaf iyo maamuus aynu Duruqsi sidaa maanta isugu iman lahayn ee aynu isugu soo dhoweyn lahayn. Waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi horta ninkaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay arrinka ceelka Cali Ciise, ceelka Cali Ciise iyo abaarihii ka dhacay degmadan iyo iskuulka Cali Ciise halkaa ka dhisanee dadka faraha badan ee reer walbale ay dhigtaan, intaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee hoggaankeedu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbigeeduna uu yahay musharaxeeda iyo guddoomiyihiisu xisbiga Kulmiye oo mujaahid Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ayaa dee ceelkana dhistay, iminkana diyaaro inuu dhisto, lacagtiisiina waa lahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshada degmada ku dhaqan ee sida ballaadhan wafdigiisa u soo dhoweeyey.
Ujeeddadeedu waxay ahayd kaadhka ha la qaato, inaannu goob walbaba marro oo ay dana badan inoogu jiraan, oo ay ugu weyn tahay in tirada Somaliland la ogaado bal horta intay tahay, waayo dal wuxuu ku dhisan yahay waa dal iyo dad. Marka haddii aan caalamka marka la qorayo buugaagta aan tiradeenna la aqoon, waxba inaga dhiman. Markaa in dadku ay isdiiwaan geliyaan oo marka la garto qof inta qofee waaweynee isdiiwaan gelisay, inta yaryaree carruurtaana waa la garanaya. Markaa kaarhka ha la qaato, laysku raac, waa inoo guddoon. Waa ta labaad, dee xisbiyadu markay kaarhka la qaato dadku waxay haystaan awooddii qaranka. Waraaqdaa kaarhkeed maanta qaadanaysaan adigoo Duruqsi jooga oo xoolahaaga raacaya, waxaad ku beddeli karaysaa madaxweynaha oo waxaad soo saaraysaa kaa doonaysa.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilli habeennimo ah booqday deegaanka Riyo Xidho, iyadoo bulshada deegaankaasina ay wafdigiisa si qiimale u soo dhoweeyeen. Goob fagaaro ah ayuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kala hadlay dadweynaha deegaanka ku dhaqan, isagoo uga mahadnaqay sida ay xisbigiisa u soo dhoweeyeen, waxaanu ku bogaadiyey inay qaataan kaadharhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.